Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kusoo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Dunida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Eeraan oo shuruud ku xirtay wadahadalada ay la yeelanayso Washington, waxaana ay tiri: "Keligeen ayaa maamuli karnaa Marinka Hormuz." Eeraan iyo Maraykanka oo dib ugu laabanaya mar kale miiska wadahadalka si loo gaaro heshiis xabajoojin ah. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha dibadda Eeraan oo xaqiijisay fariimo Tahraan iyo Washington ay isdhaafsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa ku qornaa? Iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay dagaalka Eeraan inuu istaagi karo oo keliya marka Eeraaniyiinta la wiiqo ama la gaarsiiyo heer ay fahmaan baahida loo qabo joojinta barnaamijkooda nuclearka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Gorfaynta Dunida ee maanta. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno barnaamijkeenna. Weli waxaa taagan xiisada u dhexaysa Eeraan iyo Maraykanka, taas oo maanta gashay maalintii 149aad tan iyo markii uu bilowday dagaalka labada dhinac dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkan, halka dhinaca kale uu ka yahay maalintii 40aad marka laga tiriyo heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Washington iyo Tahraan. Labada dhinac ayaa mid kasta sheegaya inuu diyaar u yahay wadahadal, uuna jabiyey xabajoojintii kumeelgaarka ahayd. Waxaa kaloo ay diyaar u yihiin, sida ay yidhaahdeen, waxaan dib ugu laaban doonaa miiska wadahadalka, balse mid kasta wax uu muujinayaa inuu jiro xadgudub lagu sameeyey heshiiska. Sarkaal ku sugan gobolka ayaa wakaalada wararka AP u xaqiijiyey Maraykanka iyo Eeraan inay doonayaan inay mar kale dib ugu laabtaan miiska wadahadalka ayna gaaraan heshiis xabajoojin kumeel gaar ah. Isla sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in hadda laga wada xaajoonayo goorta heshiiska uu dhacayo, kaas oo udubdhaxaad u noqon doona Eeraan inay ogolaato marinka ganacsiga ee muhiimka ee Hormus in ay maraan maraakiibta ganacsiga iyadoo aan wax xayiraad ah la saarin. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Eeraan Maxamed Ekramaniya ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in Maraykanku uu hakiyey labadii habeen ee lasoo dhaafay weeraradii uu ka fulinayay dalkaas, sidaa si la mid ahna Eeraan ay joojisay weeraradii aargoosiga ahaa ay ku qaadaysay dalalka Khaliijka. Sidoo kale, wakaalada wararka Eeraan oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Ismaaciil Baqaa'i waxa uu xaqiijiyey in fariimo ay isdhaafsadeen Maraykanka, isagoo xusay in dhexdhexaadiyaasha arrimahan ay ka shaqaynayaan howlahooda, balse ma uusan sheegin wax horumar ah oo cusub oo la gaaray. Dhinaca Urdun, telefishinka CBS News oo soo xiganaya mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa waxa ay sheegeen labadii maalin ee lasoo dhaafay inuu socday wadahadallo looga gul lahaa dib u furista marinbiyoodka Hormus, kuwaasoo u dhexeeya wafuud ka socota Eeraan iyo Urdun, waxaana inta badan looga hadlay kulamadaasi sidii dib loogu furi lahaa Marinka Hormuz oo hadda ay gacanta ku hayso Eeraan. Urdun kaliya kuma eka dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo abjaro xiisadda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo dhigiisa dalka Cumaan. Si gaar ah waxay uga hadleen amniga gobolka iyo xuriyadda socdaalka badda. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan iyo dhigiisa Cumaan Badar al Busaydi ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, sida ay qortay wakaalada wararka Sacuudiga SPA, waxaanay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay xoojinta isku xirka iyo wadatashiga joogtada ee lagu horumarinayo dadaalada diblomaasiyadeed ee socda ee lagu soo afjarayo dagaalka Eeraan iyo Maraykanka, iyo in la sugo amniga iyo xasiloonida gobolka, iyo in la xaqiijiyo badbaadada iyo xorriyadda socdaalka marinbiyoodka Hormus. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay sida loo soo afjari karo dagaalka Eeraan lagu qaaday. Waraysi uu siiyey telefishinka Maraykanka ee Fox News ayuu ku sheegay in dagaalka Eeraan uu dhammaan karo marka maamulka Eeraan uu dhaco, sida uu hadalka u dhigay, ama la wiiqo oo la gaarsiiyo heer ay fahmaan baahida loo qabo joojinta barnaamijka nuclearka. Israa'iil qayb ayay ka ahayd dagaalka bilowgii lagu qaaday Eeraan, waxaana ay hadda noqotay mid bannaanka ka joogta duulaanka socda. Intaas ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeeni Gorfaynta Dunida. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.